Cunugan ayaa 5 bilood iga xanuunsan. Hay'adda RRC na waxay dhahay wax allaala waxaan ii qaban karna ma lahan. Mar ayayna qaadeen oo Nairobi ayna geeyeen. Wiilkayna waxay dhaheen wax allaala waxaan ii qaban karna ma lahan, meel allaala meesha la aadi karta la aad, meel allaala meesha aan rabta la aad ayay dhaheen. Anigana hadda meel aan la aadi karo aan xasuusta ma lahan. Ummaddan maxaa la dhihi jiray aan soo bandhigtay walaalahayda qaaliga ah. Waxaan rabaa cunugan meel allaala meesha joogtaan, walaalayaal waa nii salaamay, inaa si Ilaahay uu nii caawiyo ii caawisaan ayaan doonayaa. Wiilkaygu iska xanuunsan yahay. Maxaa la dhihi jiray aabihiisna maalintuu caloosha u galaya ayuu ugu dambeysay. Meel allaala meesha jooga aan xasuusta hadda ma lahan. Cunugeena wuu iska rafaadsan yahay, waa sida hadda idinka arkaysaan. Walaalahay qaaliga, waxaan iga codsanayaa meel allaala meesha aad joogtaan inaan soo caawisaan hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli uu ka dhigo. Saas ayuu u rafaadsan yahay wiilkayga, habeenkiina kama seexdo, maalintana kama harsado. Saas ayuu iskaaga rafaadsan yahay. Meel allaala meesha joogtaan, ninkii muuqaalkayga iyo maqalkayga ka saa inay soo caawisaan ayaan doonaya hadduu Ilaahay raalli ka dhigo.
Tacaala wabarakaatu. Waxaan waraysan daawadayaal muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Waxaan la joognaa wiil Soomaaliyeed, waa cunug Soomaaliyeed oo saqiir oo 5 bilood dhilan, isla markaana isha midigta ee bannaanka imaatay oo aad u jeedaan sidaa aragtaan. Cunugan isha baa sidaa noqotay. Cunugan hadda xanuun buu la oynayaa habeen iyo maalinba waa sidan. Ku dhawaad hal saac baan la joogay, afka iskuma qabanayo. Hooyadii oo aysan jirin cid ku daryeelaysa oo keligii maaragta iyada keligeed haysa ayaa sidaa oola yururta oo sidaa u haysa, afka iskuma qabanayo. Waxa sidaasi cunugaasi oola qeylyahaya saqiirka waa xanuun. Ishaasa ishiisa bannaanka taalla, daqsiga iyo maaragtay qashinka dhan baa ka gelhaya, maradaa danqaysa. Waa 5 bilood jir, waa saqiir aan waxba galabsanin. Hooyadii waa masaakiin qaxooti oo joogta xerada qaxootiga Xagardheer. Meel kasta xeryaha qaxootiga gudahooda way geysay, waxba lagama qaban karaa layidhi. Cunuga wuxuu u baahan yahay qalliin degdega. Haddii aan si degdega wax looga qabanina, dhakhaatiirtu waxay dhaheen halis buu ku jiraa noloshiisa, xanuunkan guduhuusuu gudbi karaa. Runtiina waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Waan la qiirooday, waan la runtii la gilgishay, waan la dhididay. Muslimiinta Soomaaliyeed dal iyo dibad meelaad joogtaan baa waxaan si naxariis Soomaalinimo, bini'aadanimo iyo dar Allah idinkaga codsanayna, walaalayaalow, saqiirkana waxba galabsanin, saqiirkan Soomaaliyeed, cunugan seexan la, cunugan hooyadii ay murugada la hadli la'dahay, cunugan hooyadii ay habeenii maalinba la taagan tahay, cunugan ehel iyo arxan la'aanta ah, saqiirkan Soomaaliyeed, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ishaada uu sida ka dhigin, inuu xanuunada Ilaahay kaa badbaadiyo. Walaalayaal, cunugana soo caawino. Cunugan Soomaaliyeed ee oohinta ee xanuunka la oynahaya, ee sidan ah, ee korkiisa kuleylka tahay, ee sidan ah, walaalayaalo, walaalayaalo, cunugana soo caawino. Walaalayaalo, waa wiilkeennii oo kale, innagaa dhalay, waa wiil Soomaaliyeed, idinkama xigo. Ilaahay baan ku dhaartay, cunuga sida aan u hayo ishiisa urka ka soo baxaya uma adkaysan kartid. Waxaan idinkuu soo gudbinaya arrintan oo idinkuu soo bandhigay, culimmadana ay markhaati ka tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka dariskaana ay la hadli waayeen. Hooyadan waxaa leeyahay 24-ka saac cunugan sidan bay ula taagan tahay, ma seexato, ma hargasho, ma hurudo, isla markaana cid ka nasinaysa ma laha. Intaasi ka badan kama sii hadli karo xanuunka silaca saxariirta iyo murugada ka muuqata cunugan Soomaaliyeed ee intan la eg. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ceebteenna adduuni mideenaba kharaas turo. Walaalayaal, cunugan qayladiisa iyo oohintiisa dariska habeenka ma seexdaan. Waa xanuun, waa silac. Xitaa cunuga sidan ah meeshan gadaashayda oo dunsan bay hooyadii kula jirtaa. Gogol iyo guri iyo daryeel kale iyo wax xitaa lagu nafaqeeya lama hayo. Waxaan codsanaynaa cunuga inaan soo caawino. Hooyadii cunugan hadda wuxuu la ooynahay waa xanuun, soo maha?
Haa, xanuun waay.
Haye.
Markaas saas ayuu u xanuunsan yahay, habeenkii maalintana kama seexdo mana ka hargalo.
Intaan hadda kula joogay ku dhawaad 2 saac baan kula joogay, inna oohintiisa wiilka dhisma dhimin. Ma sidan baa habeenii maalinba?
Habeenkii maalinka sidan waa, deriska haataa way la oynayaan habeen iyo maalin igana.
Haye.
Wax igana sinaa Ilaahay nuuntana malahan, sinaa ula taagan habeenkii maalinkaba.
Aabihii uu kugu dayac sida ay sheegtay?
Aabihiis maalintuu aan uurka u qaaday ugu dambeysay, inuu dhintayna kala hadda ma sheegi karo.
Muslimiinta maxaad ka codsan lahayd?
Muslimiinta meel kastoo ay joogaan dal iyo dibad waxaan ka codsanahay inay Ilaahay u caawiyo, iyakan ay caawiyaan.
Wiilka marka ishii baa bannaanka joogta hadda?
Ishii cuniga banaanka ayay joogtaa.
Marka hore maxaa uga dhacay?
Marka hore maxaa la dhihi jiray, isagoo gurgurinaya maqrib uu joogo ayuu suu noqday.
Ma nabar baa uga dhacay?
Maya, wax ugu dhaca malaha, suu u fiicnaa sidan baan ku arkun waqti habeen la joogo. 5 bilood ayuu sin iga yahay, anigana meel kastaa la galay sin ayuu iga yahay.
Marka habeen ma seexatid, maalin ma seexatid?
Ma seexda, habeenii maalin sin ayaan ula taaganahay.
Adiga laftaada maxaad dareemaysaa?
Aniga naftigeyga waxaan la dareemaya cunugeyga xanuunka ay ka daran ayaa igu haya.
Murugo kugu hayaa?
Aa.
Waad ilmeynaysa, maxaa la ilmeynaysaa?
Waxaan la ilmeynayaa wiilkayga xanuunka haya keligiisa.
Ummadda Soomaaliyeed waad maqlaysaan, runtii waa arrin aad iyo aad u xanuun badan, u muruga badan. Meel kastoo joogtaan waa inaan soo caawinaa cunuga Soomaaliyeed ee saqiirka ah, isla markaana si deg deg aan isbitaal u geyno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Weynaha muslimiinta waxaan u sheegayaa gabadhan cunuga uu ku rafaadsan yahay daris aan la ahay, habeen kama seexato, maalinna kama seexato, habeen kama seexato, maalinna kama seexato. Waxaan muslimiinta ka codsanayaa intii Ilaahay taqaana gabadhaasi ninkii Ilaahay dartii u caawinayo Ilahay dartii u caawin. Ninkii maanta noolna berri ma noolo. Waxaa weeye qofka haddaad ficil samayso, ficilka aad samaynayso Ilaahay dartii aadan u samayn, ikhwaani, waa lagu cadaabtagaa. Ilaahay dartii gabadhaa ninkii u caawin karo, gabadhaa waa dhiban tahay. Aniga darisaan laahay, habeenna ma seexato, maalinna ma seexato.
Walaalayaal, waad u jeeddaan qofkaas cunuga yarka ee ooyaya ishiisu say tahay, waad u jeeddaan. Daris baan la ahay ilaa 5 bilood muddo gaara gabadhaasi hurdo maysan arag. Waa hooyo, waad u jeeddaan. Waxaannu ummadda islaamka ka codsanaynaa meel kasta oo joogtaan, qof kastoo laa ilaaha ila Allahu qiraya, inaad soo caawisaan cunuga yarkaa. Cunugaasi wuxuu joogaa Xagar Dheer, wuxuu joogaa balooga C1. Sidaa darteed gabadhaas waxay haysato oo maala oo adduunyaha way ka xaaraamsan tahay, waayo ilmaheeda mar hore meel kasta geysan lahayd. Sidaa darteed waxaan idinka codsanaynaa sidii culimmadii hore iyo dhammaan intii noo dhexaysayba inaad ilmaha soo caawisaan, inaad ilmaha soo caawisaan.